Kusoo dhawaada degmada Buuloburte. Degmada Buuloburte runtii laydinka sheekayma. Waxaa dhihi karnaa magaalo oo biyuhu ay ka kor mareen. Waxaa aragtay guryihii biyuhu ka kor mareen, dadkii waxay ka barakaceen guryahoodii. Mar labaad ayay meeshii u barakaceen ayaa waxa uga daba tegay fatahaadii. Waxay sababtay inay mar labaad haddana ay barakacaan. Waxaan taagannahay koonihii magaalada, isbitaal dhexdeeda, inaan warbixinta idinku siino, dadkiina aad la qaybsataan dhibaatada ay ku jiraan. Waxaana rajaynaya insha Allahu jawaab deg dega inay heli doonaan.
Mahadsantihiin guddoomiyeysay sharafta la noo soo dhaweysay. Waxaan aada ugu xunnahay dhibaatada iyo maanta baahida iyo rafaadka iyo ka jir xanuunka ka jira Buulo Burde, fatahaadaasoo ummadda Ilaahay dhan nala qabta oo hadda aan Hirshabeelle keliya aan ahayn. Marka waa in soo salaanay, annaga waa isla sii joognaa, waan is arki doonaa.
Annaga ka guddi ahaan hadda uma imaanin inaan imaano oon baxno. Waxaan kusoo talagalnay muddo bil ah Allaha ka dhigay inaan Buulo Burto joogno. Buulo Burto laxajeclo gooniya anay u haysaa, waana idila joogaynaa. Waxaa mas-uuliyadda loo qaadayna ma ahan in la labisto oo inta loo imaado dadka laisku sawiro. Gabdhahaas meeshaas jooga, hooyooyinkaas, wallahi way idhibaysaa maanta. Biyobaxa inta aan Buulo Burto inta aan ogahay ma ahayn meelaha ugu badan oo sida Beledweyne ee ka dhacdo, laakiin waa musiibo camim ah oo dhammaan ka dhacday maaragtay wadankii dhan. Dadka muxsiniinta sidoo kaleento inaan ku wacyigelin inaan isgargaarna annaga, watacaawanuu bayna annaas, annaga dhexdeena inaan iscaawinaa muhiime.
Mar haddii dhibaatada intaan la ega dhacday deegaanka reer Buuloburdo, degmada reer Buulobarde iyo dadkeedaba masiibadu ku habsatay, annaga geed waana qarin waayey ka maamul ahaan, laakiin nasiib wanaag inaan maanta masiibadii Buulobarde ka dhacday aan dhinac labada dhinacba uga soo gurmanno oo aan masiibadaas sidii wax looga qaban lahaa ama loo yarayn lahaa burburkeedii aan iskugu nimid. Ma aanan arkin inaan ka fiirsanno meediyaha mooyaane, laakiin hadda waxaan u soconnaa inaan indhaheenna ku soo aragno hay-adihii samafalka ee rijinkan iyo dowladdii Hirshabeelle wasiiradeedii iyo baarlamaankii oo isla socda, inaan dhibka idi gaara soo aragnaan usoo maartay meesha u nimid.